Aqbalaysaa coinka, laakiin ilaa iyo inta companygu uu si official merchantigii loo soo gelinayo meesha, in afka laga yiraahdo oo kale, qolo kale oo saddexaad ayaa waxay samaynayaan, DHL baa waxay aqbalaysaa midda Alibaba waxaa laga aqbalayaa one coin. Laakiin waxaas oo dhan wax merchant oo rasmi ah haddaysan ahayn oo meesha lasoo geliyo, intaad deal soo qorqoratay aad tidhaahdid DHL ayaa aqbali doonta, marka lama ogola. Wuxu waa inay direct adiga iyo shirkadda waa inay noqdaan. Next. Waxyaabaha kaloo aan la ogolayn waxaa kamid ah in la yiraahdo dibaddaan wax ku kala qaadanaynaa banaanka oo kale, iyadoo aan systemka lasoo marin, in outside platformka la yiraahdo baan wax ku kala gadanaynaa, haddana lasoo geliyo dealkii oo la yiraahdo gaari ayaan waxaan ku gadaynaa DealShakerka, laakiin lacag kala qaadashadu outside platform bay ka dhacaysa. Arrinka iyada ah lama ogola. Waxyaabaha ay u diidan tahayna waxaa kamid ah security ahaan, haddii hadhowto wax kasta oo outside of the systemka ka dhaca ama DealShakerka banaankiisa ku dhaca, security ahaan ma u ogolaanayso in qofkaasi ama wixii loo soo celiyo ama la ogaado. Macnaha waa aad iyo aad bay u adag tahay. Wax in aad loo qaaliyeeyo ama aad sicirkiisa hoos loogu dhigo iyadana lama ogola in DealShakerka lasoo geliyo. Waa in wax walbaaba ay noqdaan real priceka, inta caadiga ah ee qiimaha ah ee ay suuqa ka joogaan waa inay noqdaan, waana inaanan laga kormarin, waana inaan laga hoos marin. Marka waxyaabahaas oo kalena wax la aqbali karo ma ahan. Discount way jiri karaan, waxyaabo kale waa la samayn karaa, laakiin in qiimihii laba laab ama saddex laab laga dhigo looma baahna. Waa waxyaabaha mataqaanaa highest possible deviationka lama ogola. 2 ilaa 3 laab inay noqoto lama baahna. Waxyaabaha kale oo la diidaya waxaa kamid ah sida diamondka oo kale. Horena waa usoo sheegnay, hadduusan certificate-kii sheegaysay waxaana inay yihiin wax rasmi ah, lama ogola. Website-dada tan halkana waxaa inta badan lagu arki karaa oo laga fiirin karaa waxyaabaha genuineka rasmiga ah iyo waxaan rasmiga ahayn. Dealasha kale ee aanan la ogolayn oo la diidayo waxaa kamid a waxyaabaha xayawaanka nool oo kale in lasoo geliyo oo la yiraahdo libaax baan iibinaynaa ama shabeel baan ku iibinaynaa DealShakerka. No way, waxaa wax soconaya maaha. Xagga hoosena waxaa lagu sii qoray any kind of animals, wax kasta oo animal ah dhanba xataa lama ogola, iyo sida ilkahooda, sida maroodiga ilkihiisa oo kale iska ilaaliya baa la dhahay. Xitaa productiska sida mataqaanaa bagiska oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale lama ogola. Animal traps baa jira. Animal traps waxa waaye waxyaabaha siriqda ah ee loo dhigto xayawaanada ee lagu ugaarsado qaybahood, laakiin qaybtoodna waaba illegalba, lamaba ogolaba, sida xayawaankan la yirahdo bear trapska. Bearka miyuu wadamadeena miyaa laga helaa? Wadamada meelaha barafku joogaa somaha xaligu?
Bearka haa, Norway waa laga.
Qabowgaa buu joogaa, waa xayawaan xoog weyn.
Madax ku yaal dhahaa Soomaali.
Marka waxyaabaha noocaas oo kale lama ogola.
Soomaaliya iyo Afrikadanba.
Africa waa meel kulul, marka xayawaankaas ma jooga baan filaya. Marka noocaas oo kale dabinada loo dhigo ee lagu ugaarsado iyagu waa illegal waay. Way noo imaan doonaan noocyada la ogol yahay. Hunting fishing, waxyaabaha oo kalluunka lagu dabto oo kale, haddii ay ku qoran tahay descriptionkeeda, macnaha faahfaahinteeda iyo guaranteegeeda iyo sida ay u yihiin, in macnaha la xayisiiyo oo la yidhaahdo haddii aad gadatid qalabka kan lagu kalluumaysanayo, haddaa gadatid 100% kalluunka uu kuusoo qabanaya, waa qalab khatar ah. Waxyaabaha noocaas oo kale ah oo lama baahna, waa reject way, waxyaabaha la diidaya kamid yihiin. Waa ina si caadiya una noqdaa keliya laga wadaa. Next haddaan dhahno, waxyaabaha marka la ogol yahay allowedka ah, laakiin criteriadeedu markaa kor laga fiiriyo waxyaabaha diidmada bay kamid yihiin. Marka animal trapska sida jiirka oo kale kan loo dhigo in lagu qabto, kalluunka oo kale kan lagu qabsado, waxyaabaha noocaas oo kale ah waa la ogol yahay.
Waana in qofka iibinaya, markaad rabtid inaad iibisid qalabyada noocaas oo kale ahna, waa inaad license u haysataa inaad tahay buyer ama gade loo ogol yahay midaas iyada ah. Qofka iibsanayana waa in laftigiisa digniinta la siiyaa oo uu ka helaa waxyaabihii digniinta sheegayey oo ama laftigeeda waxaa jira meelaha hadda wadamadan oo kale aan jirno, marka aad iibsanaysid qalabka lagu soo kalluumaysto, isla meesha aad ka iibsanaysid ayaa waxaa laga gadanayaa licensigina, lacag baad ku bixinaysaa oo dowladda ayaa u ogolaatay inay licenkiina ay bixin karaan. Marka licenkiina waad gadanaysaa, qalabkii lagu kalluumaysanayana waad gadanaysaa. Aan hore usii socdo. Waxyaabaha kale oo la diidan yahay waxaa kamid ah financial institutions such as shares, primary capital, bonds, waxyaabaha bondka waxaa la dhahaa iyo certificateyada iyo sheerar oo kale, in la yirahdo sheerar baan iibinaynaa, waa kana, waxyaabaha noocaas oo kale ah, iyo trading in the securities marketka oo kale. Qodobada wixii dhaqaale, qalab dhaqaale ku saabsan oo la isa siinayo, sida sheerar iyo capital iyo hanti shahaadooyinkeeda inta lasoo bandhigo lasoo gelinayo DealShakerka, halkan waxaa ku qoran in aysan in mataqaana ay noqonayaan waxyaabaha la diidi karo oo diidmada soo gelaya. Aan horey usii socdo. Dealasha laftigooda rejectiga geli kara waxaa kamid ah haddii dealashaasi aysan merchantiga profilekiisa aysan isku mid ahayn. Inaad dukaan baan haystaa laakiin gawaari baan iibiyaa oo kale haddaad tirahdid, isma keenayso. Dukaan caadiya oo business ah oo alaabaha ee cunada laga iibsado, haddana at the same time aad DealShakerka soo gelisid waxaan iibinayaa gawaari oo kale. Marka waa in businesskaagu wixii uu ku register garaysan yahay aad iibinaysaa.
Macnaha waa markii hore wuxuu kuu register garaysnaa ee aad profileka gashatay inaad iibisid.
Waka wixii aad profilekaaga gashatay inay kuu register garaysan tahay inaad gawaari aad iibisid oo kale oo ay dowladda iyo registerkeeda kugu jirto, merchantigaaga profilekiisana aad kusoo qoratay gawaari baan iibinaya, haddana inaad wax kale aad iibisid waa waxyaabaha la diidayo. Inaad kusoo dhex darto yaanyana waan iibinayaa, alaabo kale oo dhar ahna waan iibinayaa, waxyaaba noocaas oo kala badan waa waxyaabaha keenaya in refuse la diido ayay kamid yihiin. Waxaa halkan kusii qoran: have in mind that in some countries, for example China, one merchant can have different subjects. Laakiin wadamada China oo kale waxaa jira bay dhaheen in ganacsiyadu hal ganacsi isagoo ah waxyaabo badan oo haddana iibin kara ayaa jira. Wadamadaas oo kale xitaa waxaa kamid ah bay dhaheen Bulgaria oo kale, you can sell as a business everything if it's not forbidden. Haddaan sharcigu uusan diidaynin, wax walba waa iibin kartaa. But in some cases you are able to see in the trade register the main company activity. Laakiin waa in guud ahaan laga arki karaa companygaasi waxa shaqadiisu ay tahay ee activityga waa in la ogaadaa. Okay, aan soo soconno. Marka waxyaabaha la rabo in la caddeeyo, qofka legal representative-ka ah waa in uu merchantigaasi la iibinayo waa inuu yahay midka sharciyan u haysta in uu soo gudbiyo codsigiisa ama uu kusoo qoro businesskiisa meesha tan. Waxaan loo baahan doonaa in la arko shahaadada ganacsigaaga iyo ID-gaaga iyo baasaboorkaaga. Waa inaad soo buuxisaa KYC-ga, waxa waaye ganacsigaaga KYC-giisa waa inaad soo gudbisaa. And be sure that the legal representative has agreed this company to sell on a DealShaker. Waa marka adiga aad company kale hoos tegeyso oo aad alaabtiisa rabta inaad iibisid, waa inaad companyga laftigiisa aad ka haysataa warqad ku ogolaanaysa inaad iyaga matalaysid. Haddii kale waa lagaa diidaya wixii aad soo gelisa DealShaker. Midda kale, PIN wax la dhaho baa jira. PIN waxa weeye, waxaan umalanaya sawiradooda waa arki doonaa. Waa marka DealShakerka la soo geliyo, company kasta oo approval la siiyo number u gaar ah oo PIN ah buu yeelanaya. Codkaas ka xir, Xalwe.
Haddii aad hal deal baa la dhahay, hal deal haddii ay dhacdo inaad approved haysatid oo uu activena ku yahay, haddana mid kale oo pendingna uu jiro, midka pendingka ah ayaa la reject garaynaya, midka kale oo approvedka ku ahna waa lasii deynaya. Way dhacdaa mararka qaybtood in laba jeer uu deal soo wada galo DealShakerka. Waxyaabaha kale oo la diidan yahay waxaa ka mid ah real estateka markay noqoto, waa dhulalka amaba guryaha la iibinayo, waa in ownershipka qofka waxaan iskale marka hore waa in la ogaadaa, because waxaa dhici karta haddii qofka waxaan iibinayaa uusan isagu ahayn companygii oo uu yahay intermediate, mid dhexda ku jira, and when the seller is not a real estate company or intermediate, not need notary certificate. Ha, haddii uusan sellerku, qofka wax iibinaya amaba companyga real estate-ka uusan ahayn mid dhexdhexaad, taa marka wax shaacada iyada loogama baahna. Keliya waxaa loo baahan yahay notary certificate, certificate ay ugu qoran tahay inuu waxaan isaga iibin karo. Kadibna waxaa fiirinaysaa wixii certificatekiisa ugu qoran, whether the purchase is for the same real estate, in qofka waxaan iibinayaa iyo real estate-kii ay isku mid yihiin iyo inay laba kale yihiin baad hubinaysaa keliya. Waxyaabaha loo baahan yahay in lasoo raaciyo waxaa ka mid ah, haddii wuxuu ay yihiin dhul ama guri la iibinayo, waa in square meterkii la helaa. Haddaan square meterka la helin, waa la diidi. Meesha waxaasi ay ku yaalaan iyo nooca ay yihiin, yaa gadan kara, cidda iibsan karta yay tahay, yaa governmentiga feegiisii bixinaya, dowladda waxyaabihii canshuurteeda ah ayaa bixinaya, iyo in uusan conditional deal uusan ahayn, wax ku xiran shuruud inuusan ahayn. Intaa haddii mid kamida la waayo, rejected ayaa la siinaya. Waa inay intaasoo dhan ay cadiin. Conditional dealka marka laga hadlayaa, waxaa macnaheedu noqonaysaa in ay qoran yihiin deal ama heshiis waa inuu ku qoran yahay hantidaasi ama gaarigaasi in la isku transfer garaynayo markii public la tago 2008, waa waqti inay ku qoran tahay, xilligii aad publica tagtid ayaan kaa iibinaya amaba aan kala gadanayna, waxaan la kala wareegayna oo kale, sida hadda Australia guryaheedii oo kale conditional deals ayaa ku jiray. Okay, aan horey sii socdo. Marka waxyaabaha kale oo iyaguna rejectiga la geliyay waxaa kamid a wax walba oo la xiriira dhinacan jirka oo laga ganacsado, wax kasta oo jir ganacsi iyo ciyaar suuqnimo ay ku jirto oo dhan waxyaabaha la diidaya ayay kamid yihiin. Not physical person. And please decline the merchant the dealers and cannot be registered in ORN. Middan iyadana waxaa laga hadlayaa in qofka waxaana ku register garaysan uu isagu yahay qofka iskale. Haddii uusan, hadduu qof kale uu yahay, waa la diidayaa. Waa in merchantigaas dealkiisa iyo wixiisa dib loo soo geliyaa. And if you encounter in the deal title and the description that's written that the merchant will deliver goods after they receive euros for the coins, please decline. Ha, waxyaabaha noocan oo kale ahna waxaa ku qoran dealasha la diidaya waxaa kamid ah haddii la yiraahdo markii aad alaabta tan ay deliver garaysid kadib oo aan helo euro oo macnaha lacagta euro noqoto, ayaan waxaan kuu siinayaa lacagtii coinka ahayd sidii eurodii oo kale baan kuu siinayaa. Meesha macnaha coinka laga rabay ayaan euro kuu siinayaa. Halkii shilin waa 26 somaa, €26 baan ku siinaya, laakiin merchantiga kan ayaan waxaan rabaa inaan ku iibiyo, laakiin anigu waxaan ku gadayaa qiimaha inta euroda coinka uu joogaan ku iibinaya. Taa waa decline waay, waa la diidaya iyadana. Second hand goodska iyaga laftigooda waxay kamid yihiin, laakiin waa inay haystaan, waa inay sharci u haystaan, trademark iyo authenticity iyo wixii o dhan waa inay ilaalinayaan in waxyaaba fake ah aana second handka lagu iibin. Deals with future dates, dealasha mustaqbalka soo gelaya. If the deal is have been merchant, they can be approved only if they want to sell motor vehicles. Waxyaabaha la ogol yahay futureka waxaa ka mid ah haddii motor baabuurta oo kale iyo telefoonada oo kale iyo waxyaabaha qaaliga oo kale, hadduu businessku yahay business aad u weyn, before approval or declined, please ask compliance. Waa inaad compliancega marka aad weydiisaa future dealska noocaas oo kale waa weyn. Okay, partigii Labaad intaas ayuu noogu dhan yahay. Aad baan u mahadsantihiin.